Majeerteen miyii waa ka baxay. Majeerteennimada wax waa ku waaya walaal. Waa lay dulmiyey, xaqdara weeyaan waxa laygu sameynayo. Naagahan u diray dee abaay soo qabso, maxaa kugu dhacay?
Adiga calaa xal aniga kaa tegay hadhow qolka noota qolka adiga Iska dhaaf Majeerteen, faraha ka qaad.
Haye daayiro haye.
Caashay, wallaahi waa daala maanta, may maqlaysaa abaayo?
Soomaaliya kaa badan.
Haa abaay, soo dhow.
Caashay, ninkan xali qolkiisaa joogta wuxuu ku dhahay ninkaagii baa keliba ii soo diray oo kugu caynayo, sax?
Haa.
Hadda kelibadii uu la wadaagay waa inuu hadda kuu soo diraa. Kelibadii ninkaaga diray sugnayaa, kelibadii uu ninkaaga diray uu kugu caynayay oo bilaa anshaxa ahaa, uu dhahay ninkaaga luuqa ii soo galay oo maxaan ku dhahay kelibuu ii soo diray, waa inuu haddeer abaayo ku tusaa, uu dhahaa ituso itaabsi wax la dhaho baa jirtaa meesha. Ninkan reer buu tuubaraacu yahay, adna gabar yar baa taaba, inaa wax fahantid isku day.
Abaay haye, ninkan xaggaa iga dhig, ninkii dhammaa.
Ukaadi, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa abaayo, waa kuu soo wadaa, dhegayso.
Khaalid Bulle wuxuu sameeyey.
Tan kaloon kuu sheegayo waxa weeye, maanta ani waa dhegaysanayay ciyaalkaaga aabbahood, wax aflagaada iyo wax gafu uu kuu geystay ma lahan. Wuxuu sheegaya waa beenin kartaa oo waxaad dhihi kartaa sidaa iyo sidaas ma ahayn, been buu ii sheegay, been buuna arrinkaa ka sheegay, waa dhihi kartaa, waa ka doodi kartaa, laakiin cirdigaaga iyo sharaftaada iyo gabarnimadaada midna uma gafin abaayo.
Wuxuu tan laleeyahay dadka isku raaceen gabadha ma
Waa been, codka waa in laguu shidaa. Anaa dhegaysanaya bilaa ulaa dhammaad, ma garatay?
Okay, marka sax miya anoo dhibaatada ay haysato inay majeerteenka intay qol iga soo furtaan, ninka iisoo fariisiyaan, waxay rabaan ay iga sheegaan?
Maya, Taa waa ka hadli kartaa inaa maaragtay si famil ahaana arrinka loo dhameeyo, loo galo wixii khaldamay waa ka hadli kartaa Caashay adiga.
Famil ma jiro, ani famil ma jiro abay, famil ma lihi, qof iga qabanaysa ma lihi, walaal ma lihi, cidna ma lihi. Ummadda inay dee walaal ii noqdaan ay garab isiyaan ma sheegin, laakiin anigu wax aan maanta ku tashanayo oo iga dambeeya ma laha aan been ka ahayn iyo
Aamu Sundus, gabadhaan inaa la hadlaa rabaa. Caasha, muud ii gal, okay? Anaa la hadla.
Ninka waa kama soo qaban karo.
Ay dhegeyso Caasha, anaa la hadlay gabadhan, wax yar baa u sheegaya, sug baaya. Markuu dhahayo Sundusay, aniya Caasho bahalkii Caasho waxaa naga dhahay halkan wiil, micnaheedu ma ii sheegi kartaa intaas?
Idhegayso, anigu halkaa wiil baa naga dhexeeya maan maqlayn. Wuxuu yidhi wiilka qisadii wiilka lagu qaatay buu sheegay. Qisadii wiilka lagu qaatay markuu sheegay kabacdi wuxuu dhahay, su-aal baa la weydiiyey, wuxuu dhahay lacala gabadhaas haddii mataqaana ay kuu timaado ilmaha ma siin kartaa ama ma u ogolaan kartaa, maadaama ilmaha uu sheegay inaysa dowladdu haysan ee mataqaanaa ay dowladdu korinayso, raallina la iskaga yahay, weliba 3 bilood kabacdi anuu ila midoobayaa buu dhahay cunuga.
Baaya, haddaba waxbaa asturaysaa, ma fahantay?
Sugda abaayo,
Abaayo, waxaas been weeyaan. Walaalkay fiiri, Sundusay, walaalkay baa kula hadlay.
weydiisay dee.
Fiir, walaalkay wuu ii imaada, waa taqaanaa, waa isla hadasheen. Walaalkay saasuu ku lahaa, way aamineen. Walaalkay waa kaxeeyey, naagtaa u geeyey, wuu waraystay, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi xaqa Caasho ay leedahay sentina kama badna, intay leedahay buu leeyahay baa lagu yidhi, mana kaxaysan karo labadooda hadday isku raacaan. Ha, laakiin ninka intuu ilma iska qaato meelna lama aadi karo, sidee usoo booqato u booqanaya keliya. Wuxuu iiga fiican yahay maadaama meesha u joogo iiga dhow yahay, banaankaasuu la aadi karaa, wuu la soo wareegi karaa. Taasna waa loo ogolaadaa qofka, ma fahmaysa? Amba waxaa laygu dhahay process soo gal, waa ku ogolaanaynaa saas inaad samaysid. Hadda bishaan bay iiga egtahay.
Dhegayso, fiiri.
Walaalkay markhaati iima noqon karo, fiiri. Haddaan walaal leeyahay, walaalkay wuu ogyahay, wuu arkay, wuu ogyahay.
Caashoy, dhegayso baaye. Ani gabar walaashayaa tahay. I dhegayso Caashoy.
Iima noqonayo markhaati.
Caashoy, dhegayso baaye macaanto. Ani gabar walaashayaa.
Adna waxaa rabtaa inaad qiil u samaysid ninka dee.
Uma samaynayo qiila, horta i dhegayso, inaa dhegaysato baa ka horeysa baaye. Fiiri baay, waxaan waa awlaadaadii, ma fahantay? Ninkaana Ilaahay baa waxaan ilmahan idinka dhex beeray, ma garanaysaa? Anuu wixii aan inaadeer goobjoog u ahaaban inaadeer kuu sheegaya Caashoy, ma garatay? Inaadeer macaani, ninkaasu muusan oran ilmaha ma dhalin, laakiin wuxuu yidhi hadday Caasha ku guulaysato labada ilmood oo Jarmal laga haysto, hadday ku guulaysato cunugeeda kalena wuu la midoobayaa, diyaar baana u ahay inta u hadhay inuu hooyadii la koro.
War asaga igama haysto, igamaba haysto cunugayga.
Dee saasuu dhahay.
Process buu iigu jiraa.
Marka adigu waa beenin kartaa wixii wiilkaa uu beena uu sheegay. Waxaa dhihi kartaa ani sidaa iyo sidaa yani waa khalad, sidaa ilmaha laygama qaadan, waa dhihi kartaa abaayo, oo afkaaga waa ku hadli kartaa. Naag nool baa taa, hadli karta, wixii beenin karta, wixii runana sheegi karta baa taha. Laakiin inaba ilmahaaga inaadeer wax gafo uu u geystay iyo ilmaha ma dhalin inaadeer ma dhicin, ilaa qabri baa na gelaya inaadeere.
Wiil baan dhalay walaala, wiil baan dhalay, wax ku dhex jiraan rabaa.
Walaala Sundusay, Hal wiil baa haystaa, anu wiilkan keliya naga dhexeeya. Caasho, micnaheeda ma ii sheegi kartaa? Naa afka ma jarteen walaal, haddaa ku hadlaysi waa goonidee Sundusay aga.
Teenka ka hadlaysa maxay tahay? Inaad codka nooshiduu yidhi gabadha ma ilmaha ma dhalin wiilku hudaay ilaa dad family oo tala baynu nahay.
Baa Anu life baa u daawan, life waa ku jiray.
Inaadeere ceeb wey waxaase Gabadha yartaay oo stressku ku furaya ilmaheedii ka maqan yihiin, dhibaato kale haddana ha ku furinina in adeer, maxaa qaldan?
Walaal, codka wax weyn maa, meel kastuu daadsan yahay, waa la keenayaa, ma fahantay? Maanta adna inaa qiil u samaysid nimankaa waxay isku
Casho eedo, inanta waxaanu Huda soo qabta, Layfku dhiigle soo qabta, layfku dhiigle waan duubay buu yidhi, intaasaan idinku caawinaya, soo qabta layfku dhiigle eedo, magan wada taagannahay.
Adduunyada.
Assalaamu calaykum.
Layfku dhiiglow soo qabso, soo qabta. Layfku dhiigle waan duubay buu yidhi.
Waa ku salaam. Ina khadra baluka Horta Caasha, bal khadra u kaadi xogaa malbamud galde. Horta waa ku salaamaya adeer khadro. Maxaa leeyahay Caaisha? Waa ku salaamaya adeer.
Waa kaa qaaday.
Ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa kaa qaaday.
Horta ma wixii dhacay oo adigaas personal shakhsiyadaada qalad ah oo lagu geystay oo aad leedahay ninkaasaa live ka hadlay oo wax ii sheegay, wax ka yidhi? Kow, arrinta ah waxa maanta la buunbuuniyey oo ninkaas iyo jifadeedu ay buunbuuniyeenna wax annaga noo yaalla weeye. Markii laga hadlayo jifa iyo qabiil, taas annaga noo taalla, annagaa rag ah, annagaa qabiil ah, annagaa waxa ay naga adiga xanaaqaaga iyo depressionkaaga iyo ciilka aad qabtid iyo halkuu noo yaallaa, laakiin raggaasi waxa ay sameeyaan annagaa la xisaabtamayna. Waa mid. Horta haddii marka adiga wax personal lagugu gafay ay jiraan oo cay ah oo aad maqashay, waxaad odhan kartaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa maxaa laigu geystay. Waa kow. Wiilkaas qolkiisii asagu xalay markii lasoo qabtay iyo maanta markuu Khaalid Mulo yimidna, intaba ummaddu waa dhegaysanaysay. Daar Calasow ninka la yihahdo, inta adigu aad aragtid inuu kuu samaynayo wanaaga, inta dhibta oo kuu geysanayo ama personal ahaan ama shakhsiyan baa ka badan.
Walaal Daahir xagga iga dhig. Fiiri, aniga Daahir boobkiisi aniga xagga iga dhig.
Ii kaadi, ii kaadi. Halka Caasha firi. Okay, Daar adigu wuu ku caawinaya gartay bakasoo waa uu kuu daynaya.
Aniga Daahir faarihiisa kuma jiro.
Adiga waxaa la rabaa
Muhiimadda waxa weeyaan walaale Majeerteen.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso marka.
Fiiri. Qaalid Mulade waa inaad arkay sax, Majeerteen baa isla nahay. Haddaan hooyadiis dhalle dee waxaa muu sameeyeen inuu nin intuu iisoo kaxeeyo soo jiido qolkiisa iga soo furto, wixii la raba lagu hadlo, ma caadiba? Normal bay agtiina ka tahay ilmahayga in la kala jeclaysto, wiilka la qaato, gabadhaydana la tuuro?
Maya, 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 Maya.
Caadi weeyaan.
Maya, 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 caadi ma aha. Waxaan ku leeyahay waxay tahayba waxa keeni kara ayagoo inta kaxaystaan wiilkooda oo meel fariisiyaan oo WhatsApp geeyaan oo waraystaan oo si wanaagsan u waraystaan, ayagoo yeeli karaa TikTok intay soo furaan 7000 inay daawato oo yidhahdaan, "Haye, gabadhu maxaa tidhi? Adigu maxaa tidhi? Wiilku muxuu yidhi?" Ilmahaas in ay yidhaahdaan, taasaaba dembi aba oo darro ah. Intaasaanba dembi ku filanba, maxkamad lagu toogto intaasaaba ugu filanba. Taa diima diidani in TikTok ay la dhex yimaadaan ayagoo oo faamil ah oo aan Majeerteen ahayn, Maxamuud Salebaan ahayn, Cumar Maxamuud ahayn, iyagoo reer maada intay meel soo furtaan TikToka inay yidhahdaan, "Haye, kaalay, adigu maxaa tidhi? Seebay ku tidhi? Muxuu ku yidhi wiilku? Magacii gabadha maxay tahay? Gabadhu see tahay?" Waxaasaaba qaladkii ugu weynaaba ahba. Taas annagana waxaan ka odhanayno, laakiin inkiraad ah ama shakhsi dilid ah ama lafa dilid ah ama ilmahaaga cay ah oo uu geystay lama sheegin. Hadday jirto ama uu la wadaagay Daar Calasow, haddii ay jirto, halkaasuu soo saari lahaa, waana shidi lahaa, waana dhegaysin lahaa.
Walaal, qolku maanta wuxuu ka yiri idhegayso.
Taasi inaysan jirin baan hubnaa.
Dadkana wuu ku dhahaa, fiiri, dhegeyso, maanta qolku wuxuu ku dhahaa baa la yiri gabadha aniga ilmo hal wiil baa inaga dhexeeya, hal wiil baa inaga dhexeeya. Micnaheeda ma fahmin. Hadda kahor TikTokiisa commenti loo qoray buu wuxuu yiri gabadha ma dhalin, wiilka anaa dhalay buu yiri, ma fahante? Yacni muusan oran macquul ma ahan dee adeer, qasab ma aha. Wuu og yahay sharci baa qabanaya, ma waalna dee, wuu og yahay hadduu ilaahay oo ka yeersii baa taaganaya, ma dhahayo dee, ma dhahayo. Wuxuu og yahay inaan dacweynayo, sharci baa ka jira.
War maanaa war maanaa khadku iga xun yahay mase gabadha Hudaay, ma maqle gabadha codkeeda waa iga gogo'ayaaye.
Laakiin walaal wuu yiri wiilkayga sarbeeb buu u dhahay dee.
Waa aduu qadku kaa halaysan yahay, degoo soo noqo, deji Caashoy, ha soo noqdee.
Maanaa iga xun yahay khadku.
Ma arki karo.
Caasha, wax ma kuu sheegaa?
Haddaa dejiyo hadhow ma soo qaban karo, way igu adkaanaysaa hee.
Muud gal oo ka soo bax.
Maana
Caasha, ana wax ma kuu sheegaa? Hal wax ma kuu sheegaa? Hal wax ma kuu ilaa hadda qof adig ku dhaliilaya maahane, qof halkaas wanaag kugu soo galay miyaa aragtay reerkaa ka dhalanay?
Ma arka dee, ma ujeedi.
Hal qof Ano hal midba ku ummadaada qabiil dhan iska da, ummadaada ma dhexgeli kartid Soomaali.
Soo aniga u sheegay Soomaali Maxamed, lifekayga waxaan usoo furtay inaad garab ii noqotaan. Waa aragtaan xaaladaydu say tahay.
Wax aniga ii hadlaya ma lahan. Dadka markhaatiga gashtay oo shalay toole ogaa wixii dhacaya, wiilkii markaa awrkiisa lahaa la dhahaya ma dhalin iyo waa dhalay iyo nin baa fuulay, toddoba nin baa fuushay, isagoo dhahaya. Xitaa nimankii la hadlay oo dhagahooda ku maqlay waa ii firi waayeen, waa aragtaan maogta. Anigana ma duuban, Ilaahay baa idilayay, maanta cod kama hayo. Marka walaalayaal, Ilaahay baa idinku dhaarshay, iga soo xaq saara ninkaas Majeerteenka reer Maada, layga soo saaro, layga soo gar saaro. Qalad bay iga galeen, cirdigaygii iyo sharaftaydi ku tunteen, ilmahaygii bay kala jeclaysteen. Anigu horaani ku sheegay, wiilkan gabar ma dhalo buu igu yiri kun jeer. Gabadhaydii waa la tuuray, wiilkaygana waa la qaatay. Labadaasna ma kala dhacaan, waa isku mid. Ilaahayna wuxuu ka dhigay mataano, way isku egyihiin. Qof walbana indhihiisa waa ujeedaa biniaadana. Aniga iima eka, alxamdulilah. Dee nin kale hadduu iga dhala, ninka kale u ekaan lahay sida Cabdiraxmaan aabiis ugu egyahay, ma fahantay? Intuu anoo nin kale ifuulfuulay, Mahad ilmahayga uma ekaadeen. Dee maxaa isku keenaya Mahad iyo ilmahayga hadduu nin kale dhalay? Walaalayaal, aniga Ilaahay ka baqa, garab ii noqdo. Maanta idinkaa idin ilahay, walaaladay baa tihiin. Qabiilka fiil Majeerteen miyii waa ka baxay. Majeerteennimada wax waa ku waaya walaal, waa lay dulmiyey, xaqdara weeyaan waxa laygu sameynayo. Naagahan maanta aa arkaysaan oo Majeerteenka dabada u ruxayana, beritoola waad igu xigtaa, markaasna banaan baa lagaa istaagayaa.
Waa inay ku xigaan, ma shaki baa ku jira?
Aniga igama aaba fiicnid.
Shaki kuma jirto.
Aabahay nin sharaf labu aayo, dadka dhan yaqaano, karaamo leh, kaasaa laygu qadarin lahaa. Igama fiicnid adeer, haddii maanta aa u sacbatuntid, beritoola waa igu xigtaa. Aniga igama qurux badnid, igamana karti badnid, igamana fiicnid. Nasiibkaygaa xumaaday, waa raacda, laakiin nin inaad raacdid anoon dumar kula ah oo hooyo kula ah inay dareemi weydo, nin aa maanta qabiil dartiisa u raacdid ma aha wax fiican. Laakiin Ilaahay baa kaa soo saaraya adna xaqa maanta maalin
Ilaahay baa ka soo saaraya Caashay. Caasha, Ilaahay xaqa uu ka soo saaraya. Ninka indhaha ay Daahir Calasow ku fiirinayaan, gabadhan may ku fiiriyaan? Naay halkaaba naga dhiga, maa gabadhiina indhaha ku fiirisaan, indhaha ka fiirinaysa Daahir Calasow.
Wax kalaba kama hadlayaan.
Ma ka hadlo, wax kale lagama hadlayo. Hadda maasajada iisoo dhacay.